Warar dheeraada ayaa ka imanaya weerar Al-Shabaab ay saaka waaberigii ku qaadeen ciidamada daraawiishta ee Puntland ee ku sugan saldhigga ciidamada deegaanka Afur ee gobolka Bari. Inta la xaqiijiyey, ilaa iyo saddex askari oo ka tirsan ciidamada daraawiishta ee Puntland ayaa ku dhintay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen dagaal weli ka socda maanta buuraleyda Af Urur ee gobolka Bari. Saraakiisha ciidamada daraawiishta ee Puntland ayaa sheegay in ay dagaalka ku dileen 12 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ay ku jireen saraakiil sare. Maaha markii ugu horreysay weerar noocan oo kale ah oo Al-Shabaab ay kusoo qaadaan ciidamada ku sugan deegaanka Afur ee gobolka Bari. Muddo 4 sano ka hor, Al-Shabaab waxay sidan oo kale weerar kusoo qaadeen deegaankan, waxaana weerarkaasi uu dhaliyay khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jira, taas oo sababtay inay ku dhintaan halkaasi in ka badan 100 askari ayna ku dhaawacmaan tiro intaasi la eg. Dowladda ilaa iyo haatan wax wara kama ay soo saarin weerarkan gaadmada ah ee Al-Shabaab ay kusoo qaadeen saldhigga ciidamada Afurur ee gobolka Bari. Weerarka ayaa dhacay saaka waa berigii, iyadoo Al-Shabaab ay madaafiic ku garaaceen saldhigga ah ciidamada ay ku sugnaayeen. Dadka falanqeeya arrimaha amniga waxay sheegayaan in weerarada gaadmada ah ee Al-Shabaab ay u suurtogeliso markii ay ogaadaan Al-Shabaab xogta ciidamada oo ah in ay hurdaan xilliga salaada subax, maadaama askartu inta badan ay isticmaasho cunista qaadka. Su-aasha isweydiinta badan ayaa ah: maxay Puntland cashar uga baran weyday weerarada Al-Shabaab ee khasaaraha dhaliya oo uu ugu weynaa weerarkii 4 sano ka hor dhacay xilligii xukuumaddii Cabdiweli Gaas ee deegaanka Afur Al-Shabaab ay kusoo qaadeen weerarka, taasoo ay ku dhinteen ku dhowaada 100 askari, tiro kalena ay ku dhaawacmeen, waxaana Al-Shabaab weerarkaasi sidoo kale ay ku furteen saanad military. Sidoo kale Al-Shabaab waxay horey weerar ugu soo qaadeen jeelka weyn ee magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee Puntland, halkaasoo ay ku jireen maxaabiis aad u fara badan, kuwaasoo xilli habeen ah weerarkaasuu dhacay waxaa baxsatay maxaabiis fara badan, iyadoo ilaa iyo haatanna dowladdu baaritaan ay ku sameysay faahfaahin aysan ka bixin sida weerarkaasi u dhacay iyo weliba qaabka loo soo qorsheeyey. Dowladdu ilaa iyo haatan kama aysan hadlin weerarka saaka Al-Shabaab ay kusoo qaadeen saldhigga ciidamada Af Urur ee gobolka Bari.